Walaalaha Ashraaf, mar labaad iyo mar saddexaad ba arrinkaas la socda. Video lasoo duubay ama clip la sameeyey oo warqadan looga hadlayay oo Bender Media ka hadashay, khaasatan Maxamed Amiin uu ka hadlay, ma jiro. Taasna waa idin caddeynayna insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha culamada gaar ahaan beelaha Banaadiri, anigoo ku hadlaya Sheekh, khaladkaas dhacay naga ogolow inaan kaaraali gelin.
Lugaha iyo gacmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar qofaa ku filnaa malina, kuwa kalena waaba gaagaawiin, laba laba qofaa ku filan.
Xumahay hadalka maanta ka soo yeeray Cumar Shariif Jeekh calaa dhuuntiis, asagoo kafaalad qaadaya ayuu maanta baxar walaalaha Banaadir usoo jeedaya. Laakiin waxaan aad aad uga xumahay maanta nin xildhibaan aniga imatalaya haddana fuusta usoo riixaya walaalihiis beelaha Banaadiriga. Aadaan ugu xumahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantuucan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadirna waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Run Sheeg. Soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay marka hore haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay, haddii subax ku tahay, meel kastoo joogtaan Alla subxaana wa taala ku xifdiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta Run Sheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, nabadoonka guud ee beesha reer Faqay, sidaad u jeedeen, oo apologize ka bixiyey hadallo walaal ka soo yeeray iyo walaalka naftigiisa raaligelintiisa bixinaya ayaan insha Allahu tacaala barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idin sida shaashadda idin kaaga muuqdo, walaalkeena sidaad u arag shaashadada hordhac ugu aragteen, Cumar Shariif Jeek oo fuusto reer Banaadir usoo reexay. Asagana insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa warqad la sheegay in Bender Media lasoo gaarsiiyey oo ay soo direen walaalaha degan degmada Shingaani. Warqadaas insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa sida shaashadda idin kaga muuqdo. Haddaan barnaamijka usii gudagalo insha Allahu tacaala, sidaad la socotaan, waxaan ognahay in beri dhaweyto na soo gaaray warar ku saabsan in qabuurihii Fakha Aboor la rabay in dad warqaday usoo samaysay, sida la sheegayo uu usoo saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin markii la dabagalay walaalaha beelaha reer Faqay waxay ogaadeen in waxaas been abuur ay ahayd, laguna been abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalaha mar allaale markay arkeen inay been abuur tahay, waxaa hawsha xoogga saaray walaasheena, kheyr Allah siiye, Xaliimo Cali Culusow oo juhdi badan gelisay, ugu dambayntiina soo saartay barnaamij cajiib badan una sheegtay inuu hadalkaa u been yahay. Sidaa daraaddeed walaalahay beelaha Banaadiriga, khaasatan reer Faqay, odayaashooda odayga ugu weyn, Allaha barakeeye, saaxiibkayga qaaliga u ah Shooble Cumar Abati, iyo walaalkeygana Shaxshaxlow oo asaga naftigiisa dadka qaladka dhacay uu ahaa. Laakiin qofka biniaadamka waxaa loo baahan tahay qaladkaaga markaad ogaado, waa nin geesi ah. Ninka markuu leeyahay in aniga qaladaan galay, qaladkayga ha layga cafiyo, waxaad moodaa waa ninka ugu geesisa adduunka. Ma laga yaabo dadka qaarkood madax adeegay sameeyaan, laakiin walaalkayga iyo asxaabtaba waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin inaad khaladkada garateen. Insha Allahu tacaala ila dhegeysta walaalaha oo soo gudbiyey apologize ay ka raaligelinayaan walaalihii qaladka lay galay, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dadku waxay ziyaaradii Afar Aboor, maasha Allah, ziyaaradeen mudane madaxweyne. Waxaan kuu sheegaynaa shalay lagu dooranay dadka Qur-aanka ku akrinayay oo magaciisii martay oo ku ducada ku hayay reer Faqay ahaayeen.
Nacam.
Maanta khaladkaas dhacay, khalad khalad lagu soo afhayeenka beelaha Banaadiriga Axmed Cumar Shaclow waa ka hadlay, waana karaaligii odayaasha oo martay dhan reer Banaadir ayay karaaligelinayaan arrintaas iyo khaasatan reer. Waxaan ku sheegaa, mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku sheegayaa noloqoostaas inaysan jirin, wax mala awaan ay ahayd oo khalad la rab in lagu magaciis lagu xumeeyo madaxweynaha. Oday Soomaaliyeed ayaa tahay, waa ku raacsannahay, saa shalay kuu raacsaneen shacabka kula oo tiraahday fadhi waa la maaragtay, waa igu xisaabtamaya, annagana waa kula xisaabtamayna.
Garabkaagiyaan nahay, waa kuu daceynaynaa had iyo jeer. Markii labaad aan ku qaabilaayo marna London Ingiriiskaan kugu qaabilay, markan Dorchester, marna Xamar ayaan kugu qaabilay, marka saddexaad Xamar ayaan kugu qaabilay.
Insha Allah.
Codadkaaga, codadkeena reer Faqay adigaa leh. Maaragtay, hadda kahor waxaa u tiray, martay Soomaaliya, maaragtay, hal ah, dunida la heshiisa, Soomaalida heshiisa, dunida la heshiisa. Tii ayaan wadnaa. Xisbiga Wadajir iyo Cadaaladda ayaan nahay, waana ku raacsanahay. Mudane madaxweyne, naga ogolow, anigoo ku hadlaya magaca beesha culamada Faqay, gaar ahaan beelaha Banaadiriga, anigoo ku hadlaya Sheekh Faqay, khaladkaas dhacay naga ogolow inaan kaaraali gelinay. Iyo Xildhibaan Yaasiin. Xildhibaan Yaasiin khalad farsamo ayuu galay, laakiin waa ka soo noqday. Maanta meeshii waa nala wareejiyey, waa samaysanay, alxamdulilah. Ilaahay ka sokow, mahad adigaa leh. Mudan madaxweyne, noogu xisaabtan, noogu xisaabtan magaca beesha culamada Faqay. Sahelo ku garan taagnahay, maanta ku garan taagay, waa ku gaaran taagnahay, hiil iyo hoo waan ku nahay. Intaas ayaan magaciisa shirka kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa gabadheena oo martay taliyaha sharciga qaybta martay isboortiga, Xaliima Cali Culisow. Geed gaaban iyo geed ay u fuushay, maanta waxay markhaati ka yihiin inaan ku raaligelin. Ilaahay markhaati ayuu ka yahay, waana ku raacsanahay.
Hilmaame.
Arrimaha bulshada, walaasheena Xaliima Cali Culusow, geed gaaban geed dheer ayuu u fuushay.
Xaliima Cali Culusow.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Markaan Soomaaliya imaano, madaxweyne, saas hore u ballan qaaday, aad igu ballan qaaday inaad culimada aad qaabilaysid, culimada iyo socod ayaan kusoo fadhiisinaya.
Allahu akbar.
Allahu akbar, takbiir!
Allahu akbar.
Takbiir!
Allahu akbar.
Takbiir! Ballantii aan qaad anigana waa oofinaa, adigana waad oofisay. Waxaad ballan qaad inaad culimada soo fadhiisid iyo beelaha Banaadiriga waa kusoo fadhiisinaya, mudan madaxweyne. Wabilaahi towfiiq, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaa markii ugu horeyso waxaan meesha ka salaama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan siday u yihiin. Gaar ahaan waxaan salaan sharaf loo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumad. Waxaan jeclahay, waxaa la dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Kullu aadama khataa wa khayru khataa'ina tawaabuun." Bini aadamkana qaladka waa galaan, Ilaahay wuxuu ku jecel yahay kuwa qaladka galo kasoo noqo. Waxaan jeclahay, wiilkii hore ayaa waxaan ka hadlay TV Soomaaliya, waxaan sheegay in qabuurihii afkoogeedii Faqay Aboor la dhacay, la dumiyey oo la dhistay. Madaxweyne Xasanaan fariintaas u diray iyo madaxtooyada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sida uu dhaqsaha badan ayuu madaxweynaha noogu soo jawaabay oo dhulkeenii in aan la xoogi karin, because ummad walba, qabiil kasta waxay leeyihiin marjac. Annaga marjaca aan ku noqonayna waayaa Faqay Aboor. Qabuuraha Sheekh Suufiyaa jiro, qabuuraha Sheekh Shariif Calawiyaa jiro, qabuuraha Macalin Dhiblaabaa jiro. Annaga marka qabuuraha Faqay Aboor aan rabnaa in xoogna loogu qaato. Madaxweyne Xasan waa diiday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuuna noo caddeeyey wax nuula oosa ah oo uu soo saxiixay inaysan jirin. Waxaan mahad gaar u celinaynaa walaasheenii Xaliima Cali Culusow oo qayb weyn ka qaadatay. Waxaan leeyahay, madaxweynow, adiga iyo intii kula safarba raalli laga noqdo. Annaga haddaan nahay culummada reer Faqay, raalligelin baan ka bixiyey, aniga khaasatan afhayeenkii ah oo telefisyoonka darataan ka hadlay, raalligelin buuxaan ka bixiyey. Raalligelinteediina waxaa sii dhammaystiraya hadalladaydii.
Waxaan filayaa in walaalaha loo soo diray raaligelintaas inay naga ogolaadaan. Weliba anoo ku hadlaya magaca codka channelka Beelaha Banaadiriga, waxaa idin leenahay, mudane madaxweyne, naga raalli ahaaw. Sida walaalka uu sheegayba, mar kasta waan kula jirnaa, maadaama madaxweynaha Soomaaliya aad tahay. Ilan anaga mar kasta waxaan ku qasbannahay qofkii madaxweyne noo ah. Waxaa la yidhaha, Soomaali waxay tidhahdaa, ninkii hooyada guursada adeerkaaga waay. Anaga nin kasta madaxweyne ahbe waxaan u ixtiraamaynaa sida la og yahay oo dowladnimo loo ixtiraamo. Waxaan ku leenahay inaad ka qiblootaan oo malaynaa nabadoonkeena guuda beelaha Banaadiriga, khaasatan beesha reer Faqay. Waxaan rajeynaya inaad naga ogolaan doontid. Waxaana aad iyo aad u codsanayaa, haddii kilibkan kusoo gaaro, walaalow, ha nagala gaarsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saan u dareensiino inaan qaladkeena anaga fahmnay, kadibna raaligelin aan ka bixin. Waxaan rajeynayaa in hadalkaasi uu waafi uu yahay. Waxaan rabaa, sidaad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafayay, 2 maalin ka hor, waxaana soo gaaray kilibka ujeedaan oo walaalkeena Cumar Shariif Jeeg oo uu ku aflagaadeynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur anaga qabanaayo, anigaa riixaayo, anaa afar qofoodaan ku qabanaynaa, qolada kalena yacni maxaa la dhihi jiray lugta yani laba labaan ku laba waa ku goobanaynaa. Bal ila dhegeysta hadalkiisa insha Allahu tacaala.
Dastuurka ma aha waxa loo socdo, waa ogtihiin. Xildhibaankii horaaba sii sheegaybo, nin kasta wuxuu fiirsanaa kursigiisa waaye. Ninkii ka imaaday Jubbaland wuxuu ka baqaa madaxweynihiisa, kii ka imaaday Koonfur Galbeed wuxuu ka baqaa madaxweynihiisa, kii Jubbaland ee Puntland ka imaaday wuxuu ka baqaa Siciid Deni. Marka ana waxaan idiin sheegaa, dastuurkan waqtigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ogaa dastuurka oo qabyo ah oo malaayiin doolar lagu cunay. Sheekh Shariifaan arkay oo malaayiin doolar lagu sii cunay. Waa soo mooda Xasan Sheekh malaayiina lagu cunay. Warnimada dastuurka toddoba qofood iyo siddeed qofood nama hor istaagi karaane. Diyaar ma u nahay inaan dastuurkaas aan seexino oo Soomaali aan badbaadin? Haddaan diyaar u nahay, Shaadmadow waxaan ka codsanaynaa maanta wax ka bilaabo inuu joojiyo buliis inuu soo gelin. Annagaa buliis ah, toddobada qofood annagaa lugaha gacmaha qabanayno, bannaankaan dhigaynaa. Shaadmadow codsi waaye. Wallaahi waa ka adagnahay, bilaahi waa ka adagnahay, tallaahi waa ka adagnahay. Annagaa idin tuseenno inaan lugaha iyo gacmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar qofaa ku filnaa malina, kuwa kalena waaba gaagaawan, laba laba qofaa ku filan. Marka sagaalkaas annagaa ku filane, u diyaar garoowa idin leeyahay.
Waxaa nasiib daro ah xildhibaan Banaadiri ah inuu saan u hadlo. Qofka markuu aqoonyahan uu yahay, dhegeysta, aqoonta celinayso oo qofka aqoontiisa ayaa maxaa la dhihi jiray xakameynayso. Laakiin qofka markuus aqoon lahayn wuxuu doona iska sheegaa. Waxaan leeyahay walaalkeyga Cumar Shariif Jaag, saaxiibkeyga, aqoontaa ku yar, lianna waxaad aragteen umaleynaa kulankan dad badanaa ka soo qayb galay, qof qof magaciisa sheegay ma lahan. Bal ila dhegeystayaa, qof qof magaciisa sheegay ma lahan. Nin kastaba wuxuu ka hadlayay aragtidiisa guud oo ku salaysan dowladdan hadda jirta uu ka hadlayay. Nin kastaba meeluu taabanaya. Laakiin waxaan aad aad uga xumahay maanta nin xildhibaan aniga imatalaya haddana fuusta usoo riixaya walaalihiis beelaha Banaadiriga. Aadaan ugu xumahay. Channelka barnaamijkan in mudda waan aamusneen. Waxaan uga aamusnay wax kale ma ahane, maadaama waddanka uusan uu deganin sidaa uu yahay. Laakiin barnaamijka markaan aragnay, walaalaha beelaha Banaadiriga aad ayay u soo cawdeen. Waa channelka keliya ee kasoo cawda ugu soo cawan karaan ama kaga hadli karaan ama codkooda ku hadli karaan ay ogyihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la iisoo diray 10 clip aa la iisoo diray, isla clipkii oo Cumar Shariif Jeekh uu yani maxaa la dhihi jiray uu ka khudbeeyey, anoo weliba arkaya markaas liveka uf daawanaya. Haddana dadka waxay aaminsan yihiin inaan ahay ninka keliya uu hadli kara inaan aniga ahay. Waxaan leeyahay walaalkayga Cumar Shariif Jeekh, walaalow, ee walaalaha beelaha Banaadiriga shilin ma ku sheegatid. Hal shay ay ayaga leeyihiin oo ayaga wax u qabatay ma lahan. 4 sanaad fadhidaa, 4 sanaad fadhidaa, adiga iyo Jaago iyo xildhibaanada kale iyo gabadha xildhibaanada ah, dhammaantiinaba 4 sana ayaad fadhidaan. Ka darey dibidhal ayaad aheedeen, ka darey dibidhal ayaad aheedeen. Wax aad u qabateen walaalihiina ma lahan. Haddana ayadoo saa aad tahay ayaad waxaa rabta walaalahaaga masaakiinta inaad fuusta usoo riixdid. War maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaad sidaa u caysid oo qabiilkiisa soo weerar soo qaadaan, walaal maskiin Banaadiri ah oo weerar lagu soo qaado, dhibka la gaarsiiye ma adaa kafaalad qaadaya? Subxaana maalika alquduus. War caqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay. Hal qori ma haystid, meelaa dagaal ma dagaalami kartid. Koofi dheeraa soo qaadatay, waxaad iska dhigtay nin abwaana iska dhigtay. Niyo waa la hadlaa looma hadlo. Doctor Raaf wuxuu yidhi iska sujuud looma sujuudo, salaad saacadeedaa la dukadaa. War iska hadal looma hadla, waxaa loo baahan yahay hadalka inuu qiimo lahaada loo baahan yahay. Waxaa iga sii daran qolada adiga xildhibaan kaa dhigatay. Waxaa iga sii daran qolada adiga xildhibaan kuu dooratay iyo kuwa kala mid ahba. Waa ka xumahay in maanta Banaadiriga ay raadsan waaye, aqoon-yahanooda ay raadsan waayaan oo xil u dhiibtaan. Sidaana saanay u dambaysaa. Waa kan oo ninkan hadda ujeedaan wuxuu isticmaalay eryo uu isticmaalay. Mudan Cumarow, war ma dadka markii weerar lagu qaadayo si indirect loola dagaalamaa, si indirect loola dagaalamaa, laakiin adiga banaanka isoo dhigtay. Hadda koraa waxaa la yidhi nin reer baadiye ah ayaa musqul u baahday la dhahay. Musqush markuu u baahday, meel duuraa la joogay, maraduu oo good iska saaray, dabadiisa wuxuu soo aadiyey jidku soo aadiyey, wejigiisana juqduu geliyey. Maamahdaas maamaha cajiib badan. Waxaan u jeedaa Cumar Shariif Jaaga ula jeedaa iyo walaalahaygaba oo qaarsatan khayla dadka ay xildhibaanada noo hayaan. Ninkii reer baadiye ahaa ayaa aqoonsaday in wejigiisa uu dadsado. Markii la weydiiyey oo la dhahay, "Warniyo adi maxaa wejiga gadaal u geyso, daba dadka usoo aadis?" Wuxuu dhahay, "Waxaan yani futada lama yaqaan," uu dhahay, laakiin wejiga waa la yaqaanaa. Futada lama yaqaanayo, laakiin wejiga waa la yaqaanaa.
War wejigaaga u jeedid in Banaadiriga waxba oo dagaal weligood aysan gelin oo weligooda dad masaakiin ahaan jireen aad ogtahay oo qori qaadeen ayaad fuusta usoo riixaysaa. Waxaa leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel hebel iyo waxaan sameynaa luga aan ka qabano. War maanta dee kaaga baxo oo nin kasta gees kaaga baxo, intee aadaysaa adiga? Xildhibaano waxaa raadinaysa xilkaaga raadsanaysaa keliya, waxaad u dagaalamaya wax kale maahane. Jagooyin iyo waxyaalo oo lagu ballan qaadi rabta inaad meesha aad yani dad Banaadir, dad masaakiin ah oo Banaadiri ah inaad dhiigooda aad yani isticmaasho. Waxaan leeyahay walaalka la isticmaalay jaahilnimada ku bahowday, xaqiiqatan kuma naxariisanaya Cumar Shariif Jaag. 2001-giina waxaan ka haya codaan ka haya oo adiga Banaadiriga buusta ugu soo jiidaysid, haddana sidoo kale taagan tahay. Ma waa qaadanaysa miyaan? Bandar Media waxyaalo badan haysaa oo arkiivi aan unahay. Marka waxaan lahayn walaalkeyga, maadaama uu qaladaad badan ka dhacay Banaadiriga, waa u naxariisnaa aan islahayn, laakiin hadda ma sugeenin maanta in Cumar Shariif Jeekh uu fuusta u soo riixo walaalaha beelaha Banaadiriga, uu dhaho Habargidir dhibaato ka soo qaado oo Banaadiriga u keeno. Ma ogid miya in meelaha lagula degan yahay Banaadiriga deegaankooda lala degan yahay oo dhibaatooyin loo keeni karo? Maanta hal reer Banaadir ah haddii dhaawac la gaarsiiye, ma adaa kafaalad qaadaya? Ma adaa kafaalad qaadaya? Cumar oo iisoo jawaab. Aadaan ugu xumahay. Waxaan rabaa walaalka la caayay, waxaan ku leeyahay walaalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa isnaqaanaa, waxaa isla dadkii hore isla nahay, aqoon-yahanida isla nahay, bahda waxbarashada isla mid aheen. Waxaan ku leeyahay walaalow, waadaan ugu xumahay hadalka maanta ka soo yeeray Cumar Shariif Jeekh. Calaa dhuuntiis asagoo kafaalad qaadaya ayuu maanta baxar walaalaha Banaadiriga usoo jeedaya. Waxaan ku leenahay haddii aanu nahay beelaha Banaadiriga, raalli kama nihi in maanta walaalaha ka mid ah Soomaaliyeed in la jaa'ifiya diyaar uma nihin. Dagaalna ma rabni, dadna ma caanina, dadna ma aflagaadiinona. Annaga fariimahana waxaan u dhiibanay Allah subxaana caza wajal u dhiibanay, asagaa noo keenayo xaqayna noo soo dhicinayo. Qolada ee isticmaalaya magaca beelaha Banaadiriga isticmaalaya, waxaan idin leenahay walaalayaalo, ogaada, adigana maalin xun ayaad soo istaagi doontaa sida hadda Cumar Shariif Jaaq wejiga ugu fiiqmay aad wejiga ugu fiiqmaysaan. Waxaan idin leenahay walaalayaalo, xilka laydin dhiibtay waad gudan weydeen, wixii laydin ammaanadii laydin dhiibay sidii loogu talagalay u gudan weydeen. Waqtiga waa soo dhammaaday, xilligiina waa idin dhammaaday. Yaanan meelaha yaan lagu gambanin. Banaadirigu caqliga yeeshteen, insha Allahu tacaala ma dhici doonto in mar labaad la idiin soo doorto, lianna waan aragnay Soomaali waxay tiraa dabka meesha marka kow ah ku gubatid kadiisii kugu naqad, laakiin mar labaad lagama yaabo inaad ku gubatid. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay walaalayaal, dadka masaakiinta ayaan fuusta loo soo jeedin. Qolada la caayana waxaan leenahay walaalayaalo, haddaynu nahay beelaha Banaadiriga, raalli kama nihi Cumar Shariif Jaag hadalka uu ka hadlay, asigoo khaas u yahay. Waxaan leenahay walaalaha beelaha Banaadiriga, raallina kama aha, raalli kama aha, kumana qanacsan hadalka Cumar Shariif Jaag yale ilaa dhuunigiisa ka hadal siiyey. Adigana waxaan kaa raaligelinaynaa haddii aan ahay beelaha Banaadiriga, haddii aad noo raaci lahayd, Banaadir ahaan au raaci lahayd, walaalo waa ku raaligelinaynaa, naga raalli ahaw, raallina kama nihi hadalka kasoo yeeri Cumar Shariif Jaag. Asigay khaas u tahay, asagayna maalinta qiyaama lala xisaabtami doonaa. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa sida shaashadeeda kaaga muuqdo, maalin dhawood waxaa la iisoo diray warqad oo maxaa la dhihi jiray ka soo baxay golaha badbaadada degmada Shingaani ka soo baxday, walaal oo walaalaha beelaha Banaadiriga degan degmada Shingaani warqad uu qoray koox yani magacaas la sameeyaa la isoo diray. Walaalaha reer waxaa isoo gaaraya marka fariimo badana isoo gaaraya oo ku saabsan warqadan ku saabsan. Waxaan rabaa marka walaalaha beelaha Banaadiriga, khaasatan walaalaha Ashraaf, waxaan rabaa inaan u sheego walaalahayga Ashraaf iyo walaalaha beelaha Banaadirigow, war ogaada, channelkan wuxuu u shaqeeyaa walaalaha beelaha Banaadiriga u shaqeeyaa, not uma shaqeeyo walaalaha beelaha Banaadiriga kama dhex shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeyaa Banaadiriga inuu badbaadiya loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay cid kasta kusoo xadgudubta Banaadiriga, kusoo xadgudubta inuu xaquuqdooda ugu raadiya loogu talagalay. Ma ahan in ayaga dhexdooda loogu dhex shaqeeyo. War kastoo la iisoo dira ama hadal kasta la iisoo gaarsiiyaba, channelka Bandar Media keligay kama shaqeeye. Ugu yaraan sideed ruuxaan nahay, sideedeena ruux tafatiryaala nala joogaan. Hadallada marka na soo gaaraan ayagoo tafatiran oo laga soo shaqeeyey oo la og yahay waxa lagu hadlaya ayaan barnaamijka kusoo gudbinaa, maadaama aniga ee milkiilaha channelkan ahay. Laakiin ogaada, dad baa ila shaqeeya oo aqoon-yahana ila shaqeeyaan oo dad khabiira ila shaqeeyaan. Ha u malaynina channelka Banaadir Bandar Media Amiin keliya inuu ka shaqeeyo. Sideed ruuxa igala shaqeyso oo sideedaba oo active ay yihiin oo professional ay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay walaalayaal, warqad kasta la iisoo diro anigoon ogaanin waxay tahay iyo meesha u socota, anigoon ogaanin kuma soo xadgudbayno. Tan kale waxaan rabaa Banaadirigow, idinka haddaad is haysataan odayaalaad leedihiin, odayaashaa la rabaa inay idin dhexdhexaadiso. Not Banaadiri maaha channelka Bandar Media maaha. Bandar Media waa channel idinka idin shaqayso. Waxaan diyaar u nahay mar kastaba dhibaatooyin idiin soo gaareen inaad noo soo gudbisaan sida anaga caalamka u gaarsiino, laakiin ma ahan inaan adiga dhexdaada telefon kaa qaado, qof kale aan la dagaalamo ama qof la dagaalamo. Banaadiriga waana Banaadiri noo yihiin. Ee kastoo Banaadiri ah meel kastay joogaan, Baraabo joog, Marka joog, Muqdisho joog, Kismaayo joog, Channelkan wuxuu u yahay Banaadiri ayuu u yahay. Cidna uma la shaqeeyo, cidna lama shaqeeyo, cidna kama shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeyaa keliya Banaadiriga u shaqeeyaa. Waxaan rabaa walaalaha Asharaaf, dhowr warqadaa la iisoo diray, dhowr codaa la iisoo diray. Waxaan rabaa codkan in la iga gaarsiiyo walaalaha Asharaaf in anigu channel barnaamij aan sameyn. Hadda waxaa la ii sheegay, dadaa qaada wax ii soo waceen, waxay yidhahdeen: "Bandar Media waxaanu maqalnay video aad duubtay oo warqadan ka hadlaayay." Waxba ma duubin anaga. Haddaan Bandar Media aan nahay, cod aan duubnay maahan, waxaan sameynay ma jiro. Waxa la sheegaya, warqadaha la sheegayo, beryaan ka nahay. Warqadda waana soo gaartay, waan aragnay, laakiin waan hubsiimaan ku jirnaa waxaan sax ma yihiin, ma qaldan yihiin. Anagoona ogaanina warqadda inaan soo deyno raalli kama nihi, mana soo deyn doono insha Allahu tacaala. Laakiin haddii aad tidhaahdaan Bandar Media waxba iyadoon ogeyna wax iska soo sheegtay, waxaan leeyahay walaalayaalow, qaabaad ka hadasheen ama laqwiyaad sheegteen, waxaad ogeyn aad ka hadasheen. Bandar Media idinkaa idin shaqaysaa. Wixii dhexdiina ah idinkaa wanaajin karo, wixii xumaan ah idinkaa wanaajin karo, wixii qaladaad idinkaa saxi karo. Laakiin Bandar u ogaada inay idin tahay miraayadda keliya oo la rabo inay codadkiina idin qaado oo dadka ay gaarsiiso. Not ma aha khaladkaagina aniga aan qaado, laakiin waxaan rabaa wixii adiga khaladka lagaa galaya Bandar Media u shaqaysa sideedaba ee meelaha kale ku gaarsiinaysa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusii celinayaa warqadan meesha idinkaga muuqato inaan aniga aanan soo dirin ama aanan raalli ka ahayn. Waxaan idinka ogeyn inaanan soo dirin. Maba naqaano waxay tahayba, meelay ka socotayna ma naqaano. Waa naloo soo diray, ma tafatirin, ma ogaanin. Walaalaa noo soo diray, reer Banaadir, aad u mahadsan yahay. Laakiin anaga warqad telefishinta soo istaagnay, warqadaasa waxaasaa ku qoran iyo waxaasaa ka samaysan ma dhihin, haddana ma dhihi doono, mana dhihin insha Allahu tacaala. Walaalaha Asharaaf, mar labaad iyo mar saddexaad ba arrinkaas la socda. Video lasoo duubay ama clip la sameeyey oo warqadan looga hadlayay oo Bandar Media ka hadashay, khaasatan Maxamed Amiin uu ka hadlay, ma jiro. Taasna waa idin caddaynayna insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygana maanta intaasaan kusoo gebagabeynaya hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijyada xiga waxaan kaga hadli doonaa dowladdan hadda isrogaysa ee dulmiga wadana insha Allahu tacaala. Barnaamijyada ku xiga ayaan ka hadli doonaa. Intaani mar kale ku wada kulmi doono hawada, waxaan idin leenahay, waa anigoo ah Maxamed Xaaji Amiin iyo bahdeeda Bandar Media oo isku wada duwan, waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.